Marka koowaad waxaanu ka hadlaynaa qodobkeenna nabadgelyada guud baynu ka hadlaynaa. Nabadgelyada guud aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay, aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. In yar baa jirto, taasina waxay u badan tahay bahda miidiyaha. Bahda miidiyaha waxaan soo jeedinayaa hablaheenna waaweyn, dumarkeenna, islaamaha, carruurta, dhallinyarada, dhammaantood waxaan soo jeedinay waxaa miidiya isla soo taagaysaan ee aad ku khudbadanaysa wax idinfacaya ma iska daaya ayaan iyagana u soo jeedinaya. Dhaqanna uma lihin, caadana uma lihin, horena ugumaynaan lahayn, iminkana haynoo bilaabeen naga daaya baan soo jeedinaya. Waxaa kaloon anigu soo jeedinaya golaha guurta, mar haddaynu nahay, mar haddaynu golaha guurtanoo nabadgelya u qaabilsan nahay, xeerkii dhaqanka waa la sameeyey, wuu soo socdaa. Dee kaana waajibkeena sidaan uga gudaleen u diyaargarowno. Waxaa kaloo soo jeedinayaa golaha guurtu markay xilligaa soo gaadho wacyigelin buu bixi jiray lixda goboleed dalka, wacyigelin buu bixi jiray. Shirguddoonkan waxaan ka xasuusinaya, dee shirguddo way gaadhay xilligaa wacyigelintu bixi jiray. Wacyigelinteeniisu dee isaga golay waddanka aanu kala baxno, aan soo sugno, aan nabadgelyada awgeed bahayn, abaaraha soo xaqiijinno, gobollada dalkaa soo wacyigelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.